Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxa uu gaaray deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Maxamed Cadow Cali Sanka, iyo wafdi kale oo saraakiil ciidan ah ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Taliya Maxamed Cadow Cali oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan qeybta 21aad, kuwo ka socday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Bacaadweyn. Saraakiishan oo booqday furumaha hore ee dagaalka ee deegaanka Bacaadweyn ayaa ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan kala hadlay xaaladda iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee qeybta 21aad, Sarreeye Guuta Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kormeerka kadib kaga mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishooda dadaalka ay ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana faray inay dardargeliyaan howlgallada. Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaa horey ugu dagaalamay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab, waxaana halkaas haatan ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug.